Maqlay. Muhiimadduna waxa weeye SSC Khaatumo, sida dastuurkeena ku qoran, cid walba oo ma garanaysaa dee deegaanka nala degani maamulka way ka mid noqon kartaa, waxna waa wada qaybsan karnaa. Laakiin hadda doorashada haddeer aniga sida iila muuqata suurtagal maaha in si degdega oo markiiba ah in niman siyaasiyiinoo deegaanka yimi la yidhaahdo wax walbaa layska siiyo, macnaha beelihii dhammaa ha la helo. Anigu waxaan aaminsanahay isim markii doorashadu kabacdi inoo dhammaato, isimadeennii waa jiraan iyo isimadoodu dadkani ha shireen oo laba golo oo sidii laba shir ah la qabto. Isimadoodii waa joogaan, isimadeedii waa joogaan, ha shireen, qodob ha soo saareen, ha lagu heshiiyo maamul loo dhan yahay in la wada processka aynu marno. Saasaana qurux badan, mana noqonayso wax siyaasi hadha uu ka qayliyo, waayo beelaha soo heshiiyey, beela soo meeshii kusoo heshiiyeenna way adag tahay nin siyaasi inuu yidhaahdo maxaa sidaa loo yidhi, maxaa loo siiyey. Laakiin haddeerto waxay noqonaysaa haddii hadda arrinka docfaro lagu sameeyo, dee xildhibaan hadda Cabdiqaadir Axmed oo Cali wixii nimankaas ay keeneen waxay aaminsan yihiin qoladan musharaxiinta Cabdiqaadir inuu soo xushay, mana ay aqbalayaan. Taas ma rabno marka inay dhacdo. Waxaanu rabnaa xildhibaanadeennii 45-ta ahaa in lagu galo doorashada, beelihii hore baana soo xulanaya, wixii ka dambeeya ka dambeeyaan ilmaadale gadaalha loo xidho. Cabdiqaadirna wuu soo noqonayaa madaxweynaha ruuxiga. Anigu saasaan aaminsanahay, mar walba Cabdiqaadir wuu soo noqonayaa, yaan loo biqin. Aad baa u mahadsantay, intaasaan idin leeyahay. Haye ilmaadeer.
Inaad umahadsanta, inaad Xamso noo yara samisasan baa kaa soo horeysa. Inaad waan kugu raacsanahay, iyadoo hadda xilligii doorashada ay tahay, iyadoo balaan iyo qorshe lagu socday, in qorshe kale ka dul yimaado oo laysdhex ordad nacaysaa. Waan kugu raacsanahay. Hadhowna dastuurka waa la furi karayaa oo waa loo furi karayaa dadka kale, laakiin insha Allah kolley wax walba khayr bay noqonaya. Ku soco Samsamee, waan kugu raacsanahay, qorshaa lagu socdaa leena.
Mar kale waa idin salaamayaa. Dad yar baynu nahay, ra'yi baan isu geysanaynaa, qof walba ra'yigiisa loo daayo, tala darsiguna waa fiican tahay. Cabdikariin waxa uu sheegaya 100% waan ku raacsanahay, sababtoo ah waxaad moodaa kulaylka in maamulka lagaga faa'iidaysanayo oo durbaba birta ula soo orda la leeyahay. Innaguna taa haddaan samayno, reer Qaatuma haddaan nahay, waxay u eg tahay in desperate aynu nahay oo aad moodid jaanisyo badan iyo jacayl badan iyo waxyaabo badan durbada laysu hoosgelinayo. Adiga laftigaaga iminka xoriya waa tiri, Mareexaan wuu degaa Lascanood, buu hodluu degaa, everywhere buu degaa. Annagu Maraykan baa joognaa, intaas 30 sanaan ku dhownaa Maraykan, innagoo carruuraan imaanay, ma fahanti? Golaha deegaanka saan ugu tartanaa way adag tahay, soo ka fiirso. Waad og tahay Ingiriiskaad ku noosh yaa dabaqa layskama fuulo durbadiiba, ma fahanti? Cid walbana waa nala leedahay, waa nala leedahay. Adeer, waxbaynu isku darsanaynaa dadka dhul kale, sida reer Sanaagoo kale, ya sida reer Caynoodoo kale, sida reer Sooloo kale, ya ma fahanti? Waxa la isku darsanayo qofka degaanka degan, qofka degaanka wuu degi karaa, guriguu ka dhisan karaa, wuu joogi karaa, yaa wuu tartami karaa, laakiin qabiil ahaan iyo wuxuu kusoo baxa meesha uma joogaan. De raxweynta ha soo baxaan iyaguna, golahooda ha la siiyo, ilan raxweyn baa degan. Jareerta ha soo baxaan, golahooda ha la siiyo. Shaqadaaroodka iyo dabdaradana laga daayo, ma garanaysaa? Waxaan arkayay beesha Siwaaqroon. It's true, miyaysan runtay ahayn?
Saxa, ka socay.
Yes, jareertu way joogtaa, guryahay dhisaan, way degan yihiin, businesskiyo taxigay wax ka bixiyaan, ma garateen? Raxweynta sidoo kale, Madhibaanka sidoo kale, Tumaalaha sidoo kale, ummad Soomaaliyeed weeyaan, ha la siiyo kuraastooda. Mareexaan waa arkaya maalin meel ku allabaryaya. Adeer, dee dhulkan haddii dadku ay soo degeen, it doesn't mean macnaha qabiilo degaan iyo tuulooyin iyo degmooyin kule ma aha, dadka Soomaalida la mid yihiin. Yeah, I understand because all that carries. Marka waxaa yaa la siin malihi anigu, laakiin anna way kan, anna way kan. Dee waad garanaysaan dabkii aynu kasoo qaadnay Puntland, wixii lagu galay waad garanaysaan. Oday hagoogan kulli waa soo orday. Taladaan la shiilinna waa lagu rafaadaa. Talada ha la shiilaan leeyahay. Dadkan meesha kusoo ururayana dib ha loo dhigo waktiga kan, waktigan mindi baa kulul, dab baa shidan, waana doorasho. Ha la kala reebo doorashada iyo dadka waxay isku darsanayaa. Talada ha loo fadhiisto, dib ha loo fadhiisto, orodka badan ha la daayo. Mulaaxa meesha ku jirta, dhaka weynaa ku jira, you name it, 120 oday oo xanuunsanaya meeshan soo taagan.
Oo iyaguna bahasha dab ku sii shidaya. Ani waxaan odhan lahaa isimadiina waa inay waddanka soo galaan oo yimaadaan. Ma garanayo meelaha ay ku kala maqan yihiin iyo waxay u kala ordayaan, ma garanayo. Isimadu qayb lixaad lah ka qaataan, ha soo fadhiistaan. Doorashada walaalayaalow ha la hormariyo. Arrinta wax qaybsiga iyo wax isku darsiga waa in la shiilaa, qubro loo fadhiisiyaa, isimadu ka qayb qaataan, aqoon-yahan ka qayb qaataa, degaanka dadka deganay ka qayb qaataan, iyadoo la degan yahay, iyadoon dhibaato lagu jirin, iyadoon dagaal socon, iyagoo arrimo siyaasadeed ka madax bannaan. Dadka waa in si xaqa wax loogu qaybiyaa. Waa aniga ra'yigayga. Laakiin imika lulumaha markuu biyaha galo waad garanaysaan, ama fiish biyo ku jiro oo kale, sidaasoo kale arrintu u eg tahay, garanaysaan yaa wax badan baa dhex ordaya, shaqo badan baa socota. Yaa waa in la sameeyaa in arrinta tan la shiilaa. Ee reer hebel baa degan, anna way kan 19 reer baa nahay. Haa, bal qofkaa eg inuu dadka qaar edab darana. Marka waxa weeyaan, ani waxaan odhan lahaa talada ha la shiilo, doorashada sida Cabdikariin uu sheegay dib ha loo dhigo arrinta kale, laakiin doorashada iminka ha laga shaqeeyo, sidii hore ha lagu galo si muran la'aan ah oo dadka loo wada qanciyo. Tan horey u jirtay markaa 5ta sano marka la galo oo doorashadana ay dhammaato, arrintan la hagaajiyo, ha la sameeyo in dadka markii doorashada la isdhaafiyo in arrinta tan madaxweynaha dambe soo socda sida xaqa loo kala qaybsaday, in maxay tahay la yidhaahdo okay, waa la kala joogaa. Haddii degdeg baashan lagu gooyo, 27 sano Puntland meel ku gaadh bay ku jirtaa, saad u ogtihiin. Puntland waa maqasheen, 27 sano ayay meel gaadh ku jirtaa, weli cid ka baxday ma jirto. Waxaan ka wadaa cid ka baxday markaan ku leeyahay dowlad may gaadhin, loomaba fadhiisan, sidii lagu taagay baa loogu socday. Cabdirasaaq Khaliif.
War bal hadalka ii dhiiba inaa bal hadalka.
Komadka iska daaya.
Inaadeer ahaa qofka waa arkay.
Inaad soo dhawo Xamsa kaas horeeyay soo dhawo Xamsa meesha.
Inaadeer aan dhameeyo, qof xanuunsanaya anagu ma jawaabayno. Odayaal xaaba oo meel taagan oo afka ay kaga hadhay waanu arkaynay, nin dowladu ku jiro cambaaraynaya waa arkaynay.
Markaas su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, in adeeray, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Barbaratooy
Marka hadda waxaa yani haddii oo dhahaan heer Maakhir oo kale waxbaa inala dhisanaynaa oo ay wax inala dhistaan oo kale, ma soconaysaad leedahay?
Maya, ma soconayso ma odhan, doorashada ha laga dambaysiiyaa leeyahay.
Doorashada laga dambaysiyaa fiican soo maaha, oo dib dastuurka laga furo.
Yes, haddeerta waxaan ku jirnaa doorashada.
Inagoo degan oo miyir qabna ha doorashada qorshaheena hore.
Yes, si toosa ha reeraha degan.
Inaadeer haa Samey, inaadeer kelmaddaasaan kuugu daraya.
Ha.
Macnaha waxaan leenahay haddii eeg doorashadu markay inaga dhammaato kabacdi, dee xukuumadda soo socota ha ka shaqayso arrimaha.
Si degan.
Si degan bayn waqti baynu u helaynaa.
Iminka waxaan garaad ma maqlaysa waxaan ku
Laakiin inaadeer eeg way yara adag tahay haddeerto.
Warda xaggaad ku ordaysa? Annaba maanta dhan baa sugaynay, naga fadhiista.
Xamse inaadeer raali noqo, iska sugnaada.
Degdegaan ku nacna moogtahay. Degdegaad joojiya. Waxaan leeyahay markaan kulahaa garaad waad maqlaysay, waxay u eg tahay birta iila soo orda dhiciskii baktiya ayaa la sheegaya, ma garanaysa? Sidaasay bahashu u eg tahay. Marka waan idin salaamayaa dadka xanuunsanayana. Waxaan leenahay wareedhaha niman meel kale laga soo riixayo u talin maayaan dalkan. Mulaaxa ninkii jecel ha aado. Waxaan kaloo maqlayay mar sidii loo safeeyey Cambaashe. Adeer, Cambaashaha Puntland lalama hadlo, waa la dhinac ordaa, waa la daba ordaa. Waxaad moodaa in la kibriyey. Ilmaadeerayaal, raggan birta ha laga aslo, birta ha laga aslo. Ciday tahay aabbahay hadduu yahay, birta ha laga aslo. Waan idin salaamaya.
Xamsa soo fafakanaya, Xamsa aad war u hayaa. Waa mahadsantihiin maadarayaal. Mayna hadda way iska falaaqeynaynaa taladeena TikTok waxaa kama go'do, maaragtay waa la wadaa waxayna dowladeena iyo maaragtay waa inoo wada, laakiin waynu falaaqeynaynaa. Xamse, soo dhowo walaalo.
In adeer waan dhowahay, dhammaantiinna waa idin salaamayaa, inta xagga saaran iyo inta hoos joogtaba. Ilma adeerayaa, waa si wanaagsan weeye, dood fiican baad meesha ku haysaan, inkasta oo dadku ay kala ra'yi duwan yihiin oo aan anigu dadka hore ee hadlayay Samsam iyo Cabdikariim iyo aan wax kaga ra'yi duwanahay. Anigu waxaan qabaa horta haddii aan doorashada laga dibdhigo, maxaan ku dhahday, heshiis shirweynaha, haddii doorashada la dabamariyo, macnaha waxay taasi tilmaamaysaa inayna kumeelgaadhkii ka bixin ee weli kumeelgaadhkii lagu sii jiro, waana sida ay rabaan tiim Deni iyo dadka la socda. Waa fekerka ay soo riixeen oo wuxuu yahay niyow intii horaha lagu galo doorashada, adiguna Xasan Sheikh naga kobee, Halkaasna maxaan ku dhahday aanu samaynteeda ku helno. Waa tiim Deni weeye.
Inaadeer Xamsow, dee anigu saa ma aanan, saa anigu kuma aanan wadeen. Shirweynaha waa la qabanayaa, laakiin reer SC da hadda jooga ee awal wixii hore ku heshiiyey baa gelaya. Ifahan, doorashadana saasaynu ku gelaynaa, kumeelgaarkana saasaynu kaga baxaynaa.
45-kii macnaha 45-kii soo maaha?
Eeg, eeg, baarlamaanku waa 45, laakiin shirweynuhu wuu ka soo horeeyaa. Inagu eeg waxaynu ku dhawaaqaynaa inaynu kumeelgaarka ka baxnay.
Dee mar eeg Cabdikariinow, aan ku soxo inaadeer, maadaama aan baarlamaankii waxba laga bedelin, shirweynuhu dee waxay noqonaysaa dowladda soo socota uuna inay ka shaqayso. Mar walba baarlamaanka wixii laga bedeliyo waa in maxaan ku dhahday kumeelgaarka lagaga baxaa. Kumeelgaarka waxaa lagaga baxayaa in baarlamaanka wax laga bedelo inaadeer, ma garanaysaa?
Taa ma inaadeer meesha waxba Absol ma inaadeer, taa waa qalad, wax qaladan baa ina qalad baad fahantay inaadeer, maaha sidaa dee.
Niyow dood kalena waaba qaba anuguyo. Isugu Cabdikariinow inaadeer waa ku siinaya.
Waayo dhammayso.
Inaadeer maan fahmin de ra'yigayga ugu ixtiraam, waa ku dhegeysanaya. Isug inaadeer, waxa waa iswadaarsanahay inaadeer. Waxaan aaminsanahay anigu in shirweynaha la qabto, uu doorashada kasoo hormaro, baarlamaanka wax laga bedelo, sidaa kumeelgaarkii lagaga baxo, lagu weydaarta meesha. Maxaan ku dhahdaayay, haddii saas dhacdana anigu 100% waxaan aaminsanahay Firdhiya soo noqonayo. Talabayse ee kale dood kale aan qabaayo ah ina
Laakiin Xamso, Xamsow, de ra'yigaaga ra'yigayaga ha ku darin, ha ku darin kaayaga kaaga, ma garatay? Annaga sidaa umaanan wadin.
ku dari maayo inaadeer, waa kayga, isug inaadeer, waa kayga. Inaadeer waxay tahay niyow.
Aniga hadda topicaygi waa iga qasteen. Wax ma idiin sheegaa? Xamse, dhegaysa inaadeer, nimanka meeshaa saara falaaqe iyo maanta khudbadoodii waxaa iga qasina topicaygii, may fahmaysaa?
Ha, taasaan usoo galayba anigu taasaan usoo galayba inaadeer.
Nimankaa keliya ku soco lacala wixii dhici doono iyo calalo calalkariin iyo wax madax gacanta ku haysta iyo war haddii hadda lagu darayo, haddii kale annaga wax noo yaala maaha. Inaadeer ku soco, maxay sheegaa Xamse, waxaa ku socotaa howlgallada.
Ha, anigu taasaan usoo galay jawaabta nimankan unbaa labada qof iga horreeyen baan u jawaab baa intaa u sheegayay.
Inaadeer waxaan ku leeyahay
Anigu taasaan usoo galay, taasna waxay tahay inaadeer
Dadkaa caajisaya inaadeer, 3 daqiiqaan kugu xidhaya, saddexdaa daqiiqa kusoo kaabso inaadeer
Baashi.
haye igu xidhinaada tabaya baan kasoo gabagabeynaya.
daaqil. Ha, topic eeg, waa in la kala qaado, moogtahay? Mar waa marba topic baa laga hadlaya.
Ha, aad iyo aad maya, saddex qofku waa in daqiiqada ku xidhaa qof walba. Inaadeer marka waxa weeye anigu mid kale waxaan aaminsanahayba niyow in aynu haddeer waqti xasaasiya lagu jira, maxaan ku dhahay, waa la isgoosanayaa, dad badan baa jaanisay raadinaya inaynu daakhilkaba ka tagno oo aynu khaarijka aadno oo meelaha kale aynu kasoo ataagaya aynu falanqayno, kuwan oo kale aynu ka hadalno, aynaan kaba hadalba baarlamaanka wax ka bedelkiisa.
Ku soco.
Dhowr qolo horaan soo hormaray moogtahay oo lagaga hadlayo reer habeeninta xaq uma leh kan sida ma waxaas aniga ceeb bay ila tahay moogtahay, sababtoo ah waa lagu jiraa qorshaheedii, waxay kale keeni kartaa tafaraaruq cusub bay keeni kartaa.
Qorsheeni dad baa u xil saaranayna u idmanay inaadeer, dad baynu u idmanay oo inoo wada, waa sax, kugu raacsanahay, ku soco.
Haa, inaynaan ka hor dhicin, aynu la jaan qaadno waxa soo baxa, aynu la jaan qaadno oo aynu aadna khaarijka, bahasha aynu difaaca hore ka gallo oo aynu kor ka waardiyeyno.
Nimankan hadda ka hadal maanta isku soo keen dhex miidaamiyey sidii dhagxaantan inaadeer ka hadal hadda meesha saaran sawirkoodu saaran yahay sawirada.
Ha, dhagxaantan inaadeer waxa weeye horta inaadeer mid waxa weeyaan ninkii horta madaxweyne ku-xigeenka ahaa, horta anigu waan u haweynaa wallahi, waxaan islahaa ninka labaad ee Firdhiye soo raacaya waa ninka, laakiin maanta sibaad moodaa inuu hoos ugu dhacay. Nin weyn oo aqoon-yahan oo doctora, waxyaaba ma ka aaminsanaa, laakiin wuxuuba ku fashilmayba oo maxaan ku dhahday anigu aan ka shakiyeyba markii uu yidhi xukuumadda uu ka tirsan yahay, markuu yidhi warba kama haynin. Anigu waxaa la sida odaygii Puntland ee maalintii uu hadlaya lahaa dhaqaalaha haddeera WhatsApp laygu soo diray warka markii hore, ma garanaysaa? Niyow odayga wallahi anigu aad baan maxaan ku dhahday meeqaamkiisii uu hoos igaga dhacay aan markii hore ka aaminsanaa. Qoladan kalaa timi ee xagga ka timi iyo qoladan de meesha ka timi waynu garanaynaa iyo ciday xiriirkana leeyihiin iyo meesha salka ku hayaan intaba waynu ognahay. Waxba wax hore oo SLM iyo waxyaabaha u nisbayn mayno, laakiin haddeer meesha ay salka ku hayaan waxa weeye tiimulaax. Tiimulaaxna wuxuu doonayaa in maxaan ku dhahdayay aadan ka bixin kumeelgaadhka, alisti aadan kumeelgaadhka kaba bixinoo maxaan ku dhahday halkaa lagu hayo bahasha. Halkaa marka lagu hayana wixii lasoo xulayo la yidhahda meesha waa kumeelgaadho, wixii lasoo xulayo ee inta yar reer SC kasoo baxaysa meesha laga soo xulo, wixii kale ee baarlamaanka laysku haysta ee haddeer aad lagu kala ordayaan waa baarlamaanka gobolka Sanaag ka imaanaya oo ay dadkii lahaa doonayaan dee inay meeqaamkoodii ay meel ku maraan. Isna taasuu ka dagaalamaya ay ka hortaagan yahay. SSC in kumeelgaadh lagu hayo, reer maaqna aysan meesha imaanin, maxaan ku dhahdaayay halkaa bahasha lagu hayo, maxaan ku dhahday xildhibaanada kasoo baxana Xasan Sheikh lagu karbaasho. Innagana dee in adeer danteena waxay ku jirtaa qofka bini'aadanka danta doona Xasan Sheikh lahaado, laakiin inagu danteena aynu ka dhex aragnaa. Madaxweynuhu wuu inala shaqeeyey, abaal buu inagu leeyahay, waynu dhisanaa haddii uu maxaan ku dhahdaayay ay maxaan ku dhahday maamulka cigeen isku taago, waynu dhisanaa isaga taasaan aaminsan anugu. In adeer marka dadka kalena sii dad badan baa sugaya ku socda bahashana khaarijka inayna geeyo daakhilka laga kaxeeyo.
Yaa dadka waan siinaya, laakiin adeer heer Sanaag sax, okay, sax naadeer, heer Sanaag lagama hadlayo, laakiin dadkan kale oo cararayo kale umay walaalihi inay ka hadlayaan, yacni dadkan kale oo dhinac
Ha daakh
Qodobka ii dhiiba.
ordaya baa laga hadlaya. Dadka
Aqoonyahanka ii
Yaa ku xiga Xorriye?
kale ma ku ogol yihiin waaye?
Okay, qaado inankaas Dhowr jeer Xasan ma siinaa iyo Roob Day oo ma siina.
Yaa ku xiga? Furriyo. Furriyo.
Doodu mabay soo gaadhaysabay.
Ha, maad qaadanaysaa garaad?
Xasan.
War waa haye, waayo anu
Xasan baa ka soo horeeyey labadiina u kaadiye.
Ha, iyo Roob Day.
Haye, qaata. Haye.
Xoriyey. Xasan baa ka soo horeeyey.
Roob Day meelaa soo horreeyey. Hee.
Xasan baa ka soo horeeyey ninkaas hadda qaylinayay.
Inoo hogaan walaal, haye haye. Walaal.
Waa Xasan oo qaado.
Wuu cararay inankii, warbaa haye.
Aad bilaash uu qaylinayay, waa laga soo horeeyey.
Xasan.
Weyn aad u weyn wareer.